رفيق الدرب هيا نسلك النهج السويا، في سبيل الله نمضي نقتفي فيه النبيا، نبعث الحب أريجا فائح العطر شذيا، نملأ الآفاق نورا وبهاء سرمديا. يا رفيق الدرب هيا نسلك النهج السويا، في سبيل الله نمضي نقتفي فيه النبيا، نبعث الحب أريجا فائح العطر شذيا، نملأ الآفاق نورا وبهاء سرمديا، وإخاء صادقا عذبا نقيا أريحيا.
أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم.
يا رفيق الدرب هيا.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من حال أهل النار. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muxaadaradan aan doonaya inaan idinla wadaago caawa waxaa ciwaankeygu uu yahay cibarun min xayaati alculamaa, cibarun min xayaati alculamaa, oo macnaheedu yahay waanooyin iyo tusaalooyin iyo wax ku qaadashooyin aynu ka soo dheeganayno nolosha culimadii islaamka intii Ilaahay subxaana wa tacaala uu inooga ogolaado. Nasal Allaha jala wacalaa inuu dhammaanteenba inagu anfaco. Qisaskan aan doonay inaan idinla wadaago waa kuwo aan amaan kutub ka akhriyey amaba maqal igu soo gaadhay. Waxaanan ka soo guurinayaa xusuustayda ayaan ka soo guurinayaa. Waxaana Ilahay subxana wa tacaala ka baryayaa inuu igu kaalmeeyo in aan qisaskaasi aan usoo guuriyo sidii ay ahaayeen. Ayuha alikhwa walakhawaat, culimada islaamku ee rabbaaniyiinta ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku manaystay cilmiga iyo camalka, leanno ayuha alikhwa, sida la yidhi, alcamalu waxa weeyaan waa thamaratu alcilmi weeyaan. Camalka iyo ku dhaqanka diinta lagu dhaqmo waa midhaha cilmiga. Cilmigii haddii aanu dhalin, allahuma salli alaa Maxamed, hadduuna dhalin camal aanu dhalin oo cilmigii aan lagu dhaqmin, marka waxa weyan cilmigaasi cilmi barakale maaha, cilmigaasi cilmi barakale maaha. Sidaasaa loo baahan yahay in qofka mu'minkii uu ka ag dhowaado, uu dib ugu noqdo, uu ka faa'iidaysto qisaskooga iyo xikaayaadkoogana uu akhristo culimada rabbaaniyiinta ah ee kuwoogii hore iyo kuwooga dambaba ee ay ummaddu isku raacday ugana marakacday inay ahaayeen dad Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey ikhlaas, Ilaahay jala wacala uu ku manaystay cilmi toosan oo waafaqsan kitaabkiiyo sunnaha iyo aqoontii salafka, iyo camal in ka fog bidcada iyo leexsanka laga leexdo sunnihii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Sida ay culimmadinu yidhaahdeenna, haddayna fuqahada iyo culimmadu haddayna ahayn awliya, awliyadii Ilaahay, falaysa lilahi awliyaa. Bimacnaa waxaa loola jeedaa yani iyaga ayaa ah awliyadii Ilaahay, iyaga ah.
Culimada rabbaaniyiintii. Marka qisaskooga iyo xikaayaadkooga waxaa ka buuxa, ayuha alikhwa, cibar baa ka buuxa, wax ku qaadasho ayaa ka buuxda. Waxaana maalinkaa maanta ah in ay mudan yihiin, in sha Allahu tacaala, in laga faa'iidaysto. Waxayna inooga tegeen dhaxal aad iyo aad u ballaaran oo hodan ah oo ka buuxa maalinkaa maanta ah in wax ku qaadasho ka buuxa. Akhi, flashkaas indhahu iga haya. Macalik, macalik, macalik. Ya may flashkaa yar xoog badan, yar xoog badan. Ayib, qisada ugu horreeya ee la wadaagayaa waxaa laga soo wariyey alimaam alqudwa Saciid ibn Musayib, oo ficlan ahaa min saadaati taabiciin ahaa. Ilahayna subxana wa tacaala uu ku manaystay cilmi fara badan, uu ku manaystay imaamkaasi weyn, cilmi iyo camal uu isku darsaday. Qisadan waxay la xidhiidhaa in majliskiisa uu ka waayey nin ardaydiisa ka mid ahaa, Ibnu Duca la odhan jiray. Majliskii xalaqadii cilmiga ayuu ku arki waayey dhowr cisho. Markii dambe uu waraystay oo yidhi: Maxaa kugu dhacay ee xalaqadii aada uga maqnaatay?" Waxa uu ku yidhi: "Xaaskaygii ayaa dhintay, markaa saasaan u maqnaa. Arrin baa igu soo kordhay oo geeri baa xaaskaygii ku timid, saasaan xalaqadii aan uga maqnaaday." Saciid wuxuu ku yidhi raximah Allahu tacaala: "Oo dib ma u guursatay?" Wuxuu ku yidhi: "May," buu yidhi, "waxaana nin faqiira oo cidi guurinaysaa ma jirto." Wuxuu yidhi: "Aniga ayaa kuu guurin doonaa, aniga ayaa kuu guurin doonaa." Wuxuu yidhi: "Yaa Saciid, oo waxaan ku guursada ma hayo," buu yidhi, "waxaan ku guursadaba ma hayo." Wuxuu yidhi: "Waxba ha ka warwarin, anigaa kuu guurinaya." Inantan uu doonayo inuu u guuriyo ninkan xerta ah ee miskiinka ah in waxba haysan, waxaa la yidhi waxa hore uga soo doonay Cabdilmalik ibn Marwan, khaliifkii muslimiinta, ayaa inankiisa usoo doonay. Saciidna wuu ku diiday. Inan uu khaliifkii muslimiintu inankiisa usoo doonay oo Saciid yidhi "Inantayda siin maayo inankaaga," ayaa wuxuu u guurinayaa nin xer ah, daalib cilmiya oo ardaydiisa ka mid ahaa, oonu ku tuhmayn maal, aanu ku tuhmayn, oonu ku tuhmayn adduunyo, aanu ku tuhmayn, laakiin dabcan waxa uu ku tuhmayaa waa diin iyo taqwo Alleh, Ilaah ka cabsi iyo maxay iyo cilmi, alcilm ashariif. Wa qaala Allah wa qaala rasuul sala Allah alay slam. Cilmigan shariifka ah ee kitaabkii Qur-aanka ku dhisan waa cilmi qiimo badan. Dadka xambaarsanina waxa weeyaan waa awliyaa ullah weeyaan. Dadka iyagoo xambaarsan ile waxay xambaarsan yihiin, ayuha alikhwa walakhawaat, dhaxalkii culimada ayay, waxaan ujeedaa dhaxalkii nebiga ayay xambaarsan yihiin. Waxa ay fuliyeen dardaarankii nebiga, sida xadiiska Imaam Bukhaari raximah Allahu tacaala uu soo wariyey, nebigu uu lahaa sala Allahu alay wasalam: "Balliquu canii walow aaya." Abu Hureyra ayaa waxaa la yidhi markii uu gaboobay, lama shaaba shacruhu walaana cadmuhu wanxanaa dahruhu, markuu ciroobay ee uu soo foorarsaday ee oday weyn uu noqday, wa kaana min kubaari culamaa'i lmuslimiin, Ilahayna subxana wa tacala uu ku manaystay inuu cilmi badan uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu Abu Hureyre siiyey ducadii nebigu uu duceeyey aawadeed, ile nebigaa u duceeye, ayaa waxaa la yidhi suuqii Madiine ayuu arkay oo dadkii ay ku mashquulsan yihiin adduunya, ay ku mashquulsan yihiin wax kala iibsi. Saa maalin baa intuu suuqii Madiine isdhex taagay ayaa waxa uu yidhi: "Halkan baad joogtaan, wa miiraathu Muxamedin sala Allahu alayhi wasalam, dhaxalkii Nebi Maxamedna waxaa lagu qaybinaya masaajidka ayaa lagu qaybinaya." Dadkii baa mooday in geel iyo lo iyo diinaaro iyo daraahim masaajidka lagu qaybinayo. Masaajidkii baa loo yaacay. Markay ka soo noqdeen waxba ka waayeen, geelaan la kala qaybsanayn, Iyo lacagaan lagu qaybinayn ayay Abu Hureyre kusoo noqdeen. Say ku Abu Hureyre, maanu arag dhaxal masaajidka lagu qaybinayo. Maadaa ra'aytum buu yidhi, maxaad aragteen? Wuxuu yidhi, waxaanu aragnay xalaqaad baanu aragnay, hada yucallimu alqur'aan wahada yucallimu alfaraa'id wahada yucallimu alfiqh wahada yudaris alxadiid. Culimo masaajidka dhex fadhida oo mid dadka qur-aanka u baraayo, xalaqad kale ay tahay xalaqat alxadiid, tu kale miiraadkii faraa'idii lagu bara lagu darsaayo, wahaakada. Saa wuxuu yidhi, wayxakum buu yidhi, war hoogiine oo rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam ma dhaxal aan dhaxalka ahayn buu ka tegey? Ma dhaxal aan dhaxalka ahayn ayuu ka tegey? Dhaxalka iyo miiraadka cilmiga ah kuwa xambaarsan waa ayo ayuha alikhwa alakhawaat, waa culimada weeyaan iyo tulaabu cilmiga. Qofka muuminkiina inuu qayb ku yeesho ayaa mar walba looga baahan yahay. Kolkaasi Saciid ninkii ardaygiisa ahaa lamuu sugina, wuxuu uu soo uu magaranaysaa, wuxuu yidhi, gurigaaga iska tag buu yidhi, gurigaaga iska tag. Isagoo inantiisii wada intuu u soo meheriyey ayuu kusoo daafiday oo kusoo riixay albaabka, albaabkii gurigii ardaygiisuu ku jiray, wuuna u soo xiday. Wuxuu yidhi, haadihi zawjatuka buu yidhi, waa xaaskaagii. Waxaa la yidhi habeenkii markay meeshii ku baryeen, dee waa nin iyo xaaskiisao isku cusub, ayaa aroornimadii barqadii ayaa intuu gu'iisii soo qaatay ayuu isiri baxa. Saa alba saa gu'i bay macawisay soo jeeday, tiri soo fadhiisa bay ku tiri, xagee tegaysaa? Suu yidhi, waxaan tegayaa xalaqadii aabbaha. Saciid baa uu ahaa sheekh u ahaaye. Say ku tiri, cilmu Saciid, Saciid aabbahay cilmigaad ka baranaysay anaa ku baraaye soo fadhiiso, anaa ku baraaye soo fadhiiso. Wuxuu isku helay zawjadiyo iyo sheekhad buu isku helay, zawjad iyo sheekhad buu isku helay. Cilmigii aabaheed bay leedahay, anigaaba xafidsane soo fadhiiso. Yani waxa weeyaan ayuha alikhwa, yani dadkii culimadaana carruurtooda saasay ahayd. Waxa la yidhi Imaam Malik raximah allahu tacaala, imaam daar alhijra, markuu uu akhriyaayo maalinkaa maanta ah Muwada'a, waa loo soo safri jiray marka lagu dul akhriyaayo Muwada'a. Dabcan xitaa Imaam Shaafici isagoo ina yar u yimid, intuu soo xafiday Maka, intuu kusoo xafiday Muwada isagoo xafidsan ayuu u yimid, maxay toleeyihin, ayuu Imaam Malik u yimid. Wuxuu ahaa baliiq buu ahaa, waayo wuxuu kusoo dhex koray Carabta reemiiga ayuu kusoo dhex koray. Markaa luqad carabiyo fasiixa ayuu lahaa Imaam Shaafici raximah allahu tacaala. Markuu akhriyaayo Imaam Malik aad buu u jeclaysan jiray baa la yidhi qiraa'ada Imaam Shaafici. Imaam Malik oo luqad fasiixa ayuu ku akhriyi jiray. Haddaba waxa la yidhi mararka qaarkood markay ardaydu akhriyayso ayaa inantiisa, Imaam Malik inantiisa ayaa gidaarka dabadiisa fadhiisan jirtay. Iyana waa sheekhad weeyaan oo Muwada'a way xafidsantahay, Muwada'a way xafidsan tahay. Saa qolada ku dul akhriyaysa meelo kale ka timid ardayda doonaysa inay ijaazada ka qaataan Imaam Malik, markuu ardayga akhriyaayo, ilaan can dahri lgeyb buu ka akhriyaayo, xifdi buu ka akhriyaya, ayaa markuu qaldamo ayaa albaab gidaarkay garaaci jirtay. Markay gidaarka garaacdo ayuu aabaheed oo Imaam Malik markiiba garan jiray in taalibka kitaabka akhriyaya uu ku qaldamay, suu goran jiray kusoo celi. Yani waxa weeyaan sida ay u tarbiyadeyn jireen carruurtooda, rag iyo dumarba ay cilmiga u jeclaysiiyeen, wax la yaabla ayuu ahaa. Iyo teeda kale ayuha alikhwa walakhawaat, yani sida ay ugu dadaali jireen inay yani gabdhahooga iyo ama hablahooga, yani oo aabbaha saalixii ugu dadaali jiray inuu siiyo nin saalixa. Yani cibrada aynu ka qaadana maxaa ka mid ah? In aabbuhu uu inantiisa u guuriyo nin saalixa. Ceebna maaha inaad inantaada u baarto nin saalixa, iskaba daabee hadduu nin saalixi ku yimaadee. Ida ataakum man tardawna diinahu wa khuluqah fazawijuuhu, Nabigu muuna odhan sal ly slam, hadduu idin yimaado nin diintiisa iyo akhlaaqdiisa aad raalli ka tihiin oo idin raali geliso, u guuriya, haddii kale fasaad baa dhulka ka dhacaya. Sheekh Ibnu Cuthaymiin raximah allahu tacaala waxa uu ku fidiyooday, uu leeyahay aabbaha uma banaano inuu inantiisa u guuriyo nin faajira, weliba nin lagu yaqaano sigaar, lagu yaqaano zino, waa xaaraan buu sheekhu leeyahay. Azani laa yankixu ilaa zaniyatan. Uma banaano inuu aabe uu inantiisa u guuriyo nin zino lagu yaqaano iyo nin aan salaad tukan midna in u guuriyo maaha.
Ayuha alikhwa, waad arkaysaa dadka culimadii in hadduu ku yimaado nin inantaada kaa doonaya, ha ku qiyaasin ma garan.